Maamulka gobolka Banaadir oo isagoo la wareegay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo intooda badan ay sheegtaan mas-uuliyaddooda xarakada Al-Shabaab. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana degmada Yaaqshiid waxaa ku qabsoomay kulan looga hadlayay ammaanka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bariga Muqdisho, sida degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Heliwaa iyo Kaaraan. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka kala socotay booliiska iyo nabad sugidda qaranka. Kulankaasi markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Heliwaa, Maxamed Axmed Xaashi, oo asigoo ah guddoomiyaha guddoomiyaasha degmooyinka dhaca bariga Muqdisho, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay shirka aaday u mahadsan yihiin. Kulankan maanta waxaan ku qabanay degmada Yaaqshiid, qeybta bari. Waxaa isugu yimid qeybta bari afarta degmo ay ka kooban tahay. Kulankan wuxuu daba socday shirkii degdega ahaa ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isugu yeeray, shirkaasoo lagu kala qaatay waajibaad muddo in magaalada Muqdisho amni looga dhigo. Shirkaana wuxuu ku saabsanaay sidii qeybta bari amnigeeda aan xil isaga saari lahayn. Muddadaas la qabtay waxaan kala qaadanay go'aamo aan ku howlgalayno muddo 3 isbuuc ah. Waxaan samaysanay jadwal aan ku shaqo tegayno. Jadwalkaasna waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka bedelo qaybtan aan hadda, maxaan ku ihahdaa, maamulkeeda aan hayno. Waxaan rajaynaynaa in amni kii hore ee ka jiray mid ka ballaaran aan ku soo dabaalno oo aan xoogga iska saarno. Waxaa dhici jiray mararka qaar in xaafadaha tuugo iyo, maxaan ku idhaahdahay, waxyaaba liddi ku ah amniga ay ka dhacaan. Taa ayaana, maxaan ku idhaahdahay, aan ka dadaalaynaa inaysan dib u dhicin, aysan dib u soo laaban. Sidaa darteed kulankan maanta aad baan kula dardaaranay madaxdii, maxaan ku idhahda, isugu timid, aan isugu dardaaranay sidii amnigii degmada degmooyinkaas aan uga shaqay lahayn oon xoogga u saari lahayn. Caawa laga bilaabo waxaa la arki doonaa dardarta iyo, maxaan ku idhahdaa, shaqada aan maanta isfarnay. Waxaan rajaynaynaa in yacni hawshan aysan ku ekaanin muddadaas 3da isbuuca ee aan qabsanay, oo mid sii socoto mar walba ay ahaato. Qaybta barina waxay ka ballantay inay iyadu isku tashato oo amnigeeda xil iska saarto. Taasaana ku dadaali doonaa. Waajibaadkaana, maxaan ku idhahdaa, aan isfarnana waa ka soo dhalaali doonaa. Waxaan ogeysiinaynaa marka dadka shacabka ah ee afartaa degmo ee mas-uuliyaddeeda aan hayno degan in ay amniga nagala shaqeeyaan, shaqooyinka aan haynana ay soo dhoweeyaan, dhinacoodana nagala qabtaan. Waxaan sidoo kale maanta kulamada go'aamada aan isla qaadana ka mid ahaa in askarta aan saldhigyada ka tirsanayn ama aan shaqada wadin oo habeenkii lagu qabto ayagoo qoray xaafadda la dhex socda, in askartaas la xiri doono, iyadoo, maxaan ku idhahdaa, maxkamad la horgey doono lana xukumi doono. Taas ayaan, maxaan ku idhahda, u sheegaynaa. Xaafaduhuna hanala shaqeeyaano. Tuugada xaafadaha soo gasha iyo dadka nabadda ka hor taagan, dadka shacabka ah, maamulka usoo sheegaano, dadka shaqada wada ha usoo sheegaano. Waxaan ku dadaalaynaa qaybta bari inay amnigeedu 100% u ahaado. Waxaan rajaynaynaa muddadaas in wax fiican qaybta bari ay ka soo yeelaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.